Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Aqoon Cusub Official. Maanta waxaan idin hayaa conversation aada u xiiso badan oo kuu sahlaya inaad ku hadashid luuqadda. Aynu bilowno. Hello, my brother, what is your name? Hello, my brother, walaalkay, what is your name? Magacaa? Yes, haa, my sister, walaashay, my name, magacayga, is Axmed, waa Axmed, and you, adigana? My name, magacaygu, is Aamina, waa Aamina. My sister, walaashay, can you give me, ma siin kartaa, information, warbixin, about, ku saabsan, your family, familkaaga? Yes, haa, brother, walaale, I can give you, waan ku siin karaa, my family, familkayga, information, warbixin. My family, familkayga, consists of, wuxuu ka kooban yahay, eight members, sideed xubnood: father and mother, hooyo iyo aabe, father, aabe, and mother, iyo hooyo, two sisters, laba gabdhood, and four brothers, iyo afar wiil. And we have, waxaanu haysanaa, two dogs, laba ey. My mother, hooyaday, works, waxay ka shaqeysaa, at home, guriga, and my father, aabahayna, works, wuxuu ka shaqeeyaa, at bank, bangiga. All my brothers, dhammaan wiilasha walaaladay, and sisters, iyo gabdhaha, study, waxay bartaan, holy Quran, Qur-aanka, and school, iyo iskuulka. My sister, walaashay, you have, waxaad haysataa, good family, family wanaagsan. My sister, walaashay, you have, waxaad haysataa, good family, family wanaagsan. Allah bless you, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aamiin, my brother. Aamiin, walaalkay. I am, anigu, happy to meet you, waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Thanks, mahadsanid, my sister, walaashay. I am, anigu, also, sidoo kale, happy, waa ku faraxsanahay, to meet you, inaan kula kulmo. Okay, goodbye, maca salaamo. Goodbye too, sidoo kale maca salaamo.